Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo u magacaabay Titoor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda. Madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay gudoomiye Titoor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub inuu mudnaan siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga, kuwaas oo dhammaantood hortibin u leh dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Titoor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa dhaqan galay maanta oo taariikhda ku beegan tahay Arbaco, 28-ka bisha May sanadka 2025, waxaana xilkan laga qaaday Maxamed Axmed Amiir oo muddo 6 bilood ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.